Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay gashay xaalad cakarnaasho ah. Tan iyo habeennimadii Khamiista waxaa magaalada Beledweyne ka socday kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan ma jirto xal laga gaaray xiisadii ka taagneed magaalada Beledweyne, iyadoo maleeshiyaadkii daacadda uu ahaa gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar ay inta badan faaruujiyeen wadooyinka magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar ayaa weli ku adkaysanaya in uu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan, isagoo ku sugan xarunta maamulka gobolka Hiiraan laga arrimiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku sugan qeybta taliska militariga gobolka Hiiraan lagu arrimiyo, iyadoo xusid mudan tahay in aysan jirin wadahadallo u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad khatar ah, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin wax xal laga gaaray. Dhanka kale, taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan Gaashaale Dhexe Maxamed Macow Xalane oo ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beega magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Beledweyne.
Telefishinka Ariel,